29aad ee lagu magacaabo Cabdiwahaab. Garsoore Mira ayaa markaan saacadda fiirinaya. Cabdiwahaab asaga ayaa taagan. Cabdiwahaab baaskii koowaad ee ciyaarta ayuu bilaabay. Markaan way bilowdeen kooxda Yaaqshiid, waa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Markaan isku dhiib wacan ay sameynayaan degmada Yaaqshiid. Waa la soo tuuray, joog sareyse ku socotaa, way iska soo daafacayaan degmada Daynile. Daynile markan waa kan Yaaqshiid, dhex tuur ayaa la sameeyey, diilinta ganaaxa ayaa taalla. Lambarka 22aad markan waa duulaan Maxamed, bannaanka la soo dhigay, mar kale waa iska soo saarayaan. Oo weli waa kan Daynile. Weerar weerar celis ayay galabka sheekada maraysaa, inkastoo labada dhinacba la saaran yahay. Waa kan mar kale halis kale, halka hal wejiga hore ee goolka. Markan waa kan, oo waa loo goonaya. Markan bannaanka la soo dhigay Daynile, xidiga lambarka 11aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed. Xidiga lambarka 19aad ayaa tuuraya kubadda, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdimajiid waa uu soo xerigeliyey, joog sareysa ku socota, halis kale, oo gool, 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 super gool, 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 gool! Arki doonee goolkii quruxda lahay, goolkii qiimaha lahay ay ansixiyeen, goolkii cajiibka lahay, goolkii qaladkooda lagu ciqaabay degmada Yaaqshiid. Shabaqooda ayaa samarkaan la soo taabtay Macalimu Cabbaas iyo xirtiisa. Waa la soo tuuray kubadda, joog sareysa ku socotay, oh, waa uu qabtay kubaddaasi. Xidiga lambarka 9aad ayaa se ansixiyey, Zakariya Cawil Warsame. Waana halista galabkan ay wajahanayaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Jamaahiirta degmada Dayniile calankooda sare ayuu u babanayaa markaan, inkastoo gool ay ku hogaaminayaan 16 daqiiqo waa 1-0. Yaaqshiid waa ay ku bilaabatay kubadda. Kubaddaa waa ay soo qaadeen, saaxiibkii ayaa taabtay, lambarka 9aad waa uu ansixiyey. Gool haaye Moxamed waa uu arki waaye kubadda. Gool, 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 super gool! Way ansixiyeen, way dhaliyeen. Lambarka 10aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakariya Xasan, waa uu soo xerigeliyey. Oh, maya, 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 ma aysan noqon. O waa kan bartamaha garoonka ayaa sitaala Daynile. Weli waa kan mar kale Daynile. O waa laga soo qaaday kubadda, si socota ayaa se la leeyahay. Dhex tuur kaloo cajiiba ayaa se la sameeyey. Lambarka 17aad ayaa se cawaareynaya, Maxamed Barre oo babay babay. O waa ka mar kale, fursad dahabiya. O waa laga dhigayaa markan, waana bilizon yaardi ahaan ama masaafo ahaan goosha ka fog, balse wax walba sababi kara. Waa la soo tuuray kubadda markan, halis kale markan, madax ayaa la isla booday. Oo waa ka mar kale, oo way socota ayaa se leeyahay. O foul. Xidiga lambarka 5aad ayaa soo tuuraya degmada Dayniile, Cali Nuur. Waa xidiga lambarka 18aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud Cumar. Maxamuud waa uu soo xerogeliyey, halis kale, badbaadin cajiiba ayuu sameeyey golaya Axmed. Hagaag markan, o waa ka markan, o gool, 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 gool! Waxaa yimid goolkii barabara, waxaa yimid goolkii barajada, waxaa yimid goolkii barbardhaca. Jamaahiirta degmada Yaaqshiid doonto yaa adkaan doona. Soomaaliduse waxay tidhaahdaa ninkii raaya ayaa sareer ku hari doona. Arki doonay qaabkii wacnay goolkaa uu dhaliyey. Lambarka 7aad ayaa soo saaray, joog sare ayayse ku socotay. Xidiga lambarka 22aad ayaase kubaddaa ku taray. Oh, dhalintii wacneed ay sameeyeen Yaaqshiid, dabaaldegooda weli waa uu soconayaa. 1-1 ayayna sheeka ay ka dhigan. Weli waa ka markan Yaaqshiid. Oh, waa ka mar kale Yaaqshiid ayaa weerara, waa uu gooya markan, goosma cajiiba, waa la soo saaray. Oh, markan way iska soo saareen. Weli Yaaqshiid. Oh, banaanka markan Cabdimajiid waa uu xerogeliyey, joog sareysa ku socotaa, madax. Waa ka markan kubaddan halees. Xidiga lambarka 17aad qaab ciyaareed wacan ayuu sameeyey. Markan waa weerar, xidiga lambarka 10aad Yaaqshiid. Waa kan markan Zakariya. Zakariya saaxiibka ayuu la ciyaaray. Markan waa kan afkore goosha. Oh, oh, gool! Waana bilizon halistiisa leh. Xidiga lambarka 8aad ee degmada Dayniile ayaa kubaddaa u tuuri doona, Alkabitaano Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan miyuu shabaqa uu taabsiin doonaa?
Goolhaye Axmed ayaa markaan isku diyaarinaya. Waa ka mar kale Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan iyo waa uu dhaliyey gool, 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 gool! Waa uu ansixiyey alkabitaano Cabdiraxmaan. Gool, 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 gool! 2-2. Galab mucjisa, galab kubadda cagta, wax walba ay ka dhacayaan. 2 gool iyo 2 gool, gool Cabdiraxmaan. Ciyaaryahanka lambarka shanaad ayaa se qaatay ciyaarta. Sidan ayaa lagu kala baxay, 2-2. Afar gool ayaana guud ahaan la iska dhaliyay, daawadayaal, degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Daynile. Yaaqshiid kulankii ugu horeeyey ayay ciyaartay, sidoo kale Daynile kulankooda labaad ayay ciyaareen. Laba dhibcood ayayna galabkan garoonka kala tageen, halka Yaaqshiid hal dhibcood ay kala tageen. Waa hagaag, guud ahaan tibintii tooskeed waanag intaa, daawadayaal.